Farxa agtayda kama aha, ma xoolaanu nahay. Hadeeg doraad madaxweynuhu markuu dhoofay ee safarkiisii horreeyay baxay, waynagii aan arag. Markii ay soo noqdeen waxay yidhaahdeen xilligii sawirka iyo sawirada la iska qaadi jiray iyo bahabahaada meelaha sawirka photoshopka la samayn jiray waa la dhaafay. Waxaan aragnay diyaaradda dhexdeeda iyagoo iskaga duubaya maxaa la laabtoo isu dhidhiibay.
Horta caabo horta niyo heedhe niyo.
Caabiyo, waxaad raacisaa maxaa geeyey station police-ka, maxaa la, sorry, not station police, militariga meeshiisa salaada lagu qaadanayo maxaa geeyey? Bal waxa geeyey noo sheega.
Marka xukuumaddeena maanta joogta iyadaan warayso hayn, iyadaa shalaya maanta. Marka dadkuwa magacyo u bixin maayana, dadku way daawanayaanba. Marka soo dhamaysa inaad
War marka waa rurtaayo, horta dhib iyadaa isugu filan shalay iyo maanta. Horta waxaan ka hadlay waa weligaa hadalka baaqi baa loo yeelaa. Hadalkaaga hadduu baaqi yeelan waayo beri ma badbaadaysid.
Wallaahi inaad adoo raalliya, maxaad u diidan tahay waxa iyagu isku sameynaya inaanu ka hadalno anagu?
Eeg waxa, okay, sax, that's good question. Waxaan u diiday walaal waxa weeye shalay horta Muuse Biixi, Ilaahay ha xafdiyo, madaxweynihii hore si sharaf loo sameeyey, wuu kacakufay isagoo Somaliland oo dhan badankeeda ka soo horjeedo ayuu kacakufay, caalamka la dagaalamayey, raganimo iyo xiniinuu leeyahay kaga baxay iyo go'aan adag oo ku hambalyanayna. Sidaasoo tahay go'aanadiisii shakhsiga ahaa ila isagaa loo dhiibay waxan waxna waa kaga xumaadeen, Ilaahay bayna dili, waxna waa ku saxay boqolkii 75, boqolkii 25 waa kaga xumaadeen. Anu qiimeynteeda qaar baa ka badinaya, qaar baa ka yareynaya. Marka walaal waxaan u samaynaynaa hadda beritol kuwa kala imanaya. Marka waddaday mareen ma marayno, wixii qaran waajibaadka qaranka obligations, wax waajibaad qaranka inoogu leeyahayna waynu la gudanaynaa.
Waa kaa yara dhex galaya, iga raallo inaadeer, kelmaddaa aad tidhi intii oo dhan waan ku dhegaysanaya, kaamaa soo dhex gelin. Muuse Biixi wixii ka xumaaday waan in yar kelmaddaa tidhi baan wax yar raacinaya. 75 percentagekaad ku qiimaysay, 50% wadanigaad imika ammaanaysid ayaa u geystay oo enemiga waddankay ahaayeen. Iyagu waxay islahaayeen enemiga Muusaad noqonaysaan oo Muusaad eryanaysaan, laakiin waxaasoo dhan u dhacayeen iyagay ahaayeen. Runta Ilaahay uu ku arkayaaye, runta sheeg, li'anna mucaaridnimadooda mucaaridnimo may ahayn.
Imaad fahmin. Imaad fahmin, imaad fahmin.
Iyaga ayaa waxaasoo dhan kalifay.
Boqolkii maya, nomad 75% baan ku idhi buu saxay Madaxweyne Muuse Biixi, boqolkii shan labaatan baa ka xun.
Ah, okay, waxaan mooday inaad tiri 175-kii. Either way, either way, waxa khalad ku dhacay Muuse inta ugu badan waa runa, wax way ka khaldameen oo malihii Muuse wuxuu ahaa wax kasta wuu hagaajiyey.
May, may.
Yes, waxna wuu hagaajiyey, waxna wuu khalday. Qof kastoo bilaadanina waa sidaas oo kale. Kan imika xitaa qudhiisu waa sidaas oo kale, waxna wuu hagaajiyey, in badanna sanad quru ku kharibay. Laakiin Muuse 7 sannadood weeyaan waxaynu tirinaynaa ayaa waxna kharibay waxna hagaajiyey. One year baynu arkaynaa in maamul goboleedyada laynu ku dul dhiso, efiisana lagu soo saaro, diyaaradii Xamar laga dejinayo, lot of things. And that reason waxa weeyaan dowladdan imika jirta, waa kan Liibaanba sheegay, waxay farac ka tahay Soomaaliya, manay kala guranin lacagta campaignka iyo everythingna iyagaa fangaraynayay. In that case waxa weeye one year haddaynu sidan ku aragnay, next 4 years Ilaahay baa og waxaynu ku arkayno. Marka waxaan ku soo goynayaa waxyaalaha ugu faraha badan leh ee Muuse failurekiisa uu ku dhacay, waxa aabbo u ahaa oo waddanka sidaa u galay waa xisbiga waddanka imika haysta, waana caddaan oo adna waad og tahay oo annaguna waan ognahay, adna waad og tahay inaan iska indhatiraynin. Ku soca haddaba, qof kastana wuu ogyahay.
Waa soo gabagabeynay, dad badanna way nala saareen. Markaa waa sax weeye. Waxaynu u soconnaa waxa weeye waddankan innagaa iska leh. Kooxahani waa kooxa loo igmaday siyaasad. Waanu ku hadduu ku guulaystana waan kula shaqaynaya, hadduu guuldareystana wuu sugi, calafkiisu iska sugi. Marka innaga dalka haraya mar walba iyaga waa tegay, waa imaade, waa tage. Marka aynu absolutely aynu samayno uun wixii dhaliil saxa. Horta waa runta, sanadkaa uu joogo waa kula qabaa, wax badan oo bilowgiiba xumaaday baa jira. Sababta keentay baan fahmi karaa. Sidaadu u yimi dagaalkii diblomaasiyadda lagu kordhiyey oo xawaare ku socda uu yimi, baashii looma sugin ba isagan intuu wixii dhisayay baa wax walba lagu dul dhisay, waanu ognahay. Laakiin give him a chance, waxaanu siinaa chance. Haddaba markay sidaa tahay walaal, dalkan inagaa iskale, Cirana ma lahayn, Muusena gaaruma lahayn, hebel gaaru yeelan karaana ma jiro, inagaa wada le. Hadduu guulaysto inagaa guulaysanay, hadduu guuldaraysanay inagaa guuldaraysanay.
Sixidday noqotay wasiirada dhammaantood meeshaa joogaa nin tayale kuma jiro, waa kugu raacsanay. Haddii aanu sanadka cusub rishafalka ugu horeeya aanu sameynin Cabdiraxmaan Ciro oo uu sanadkaa cusub ee soo socda haddii Ilahayna gaarsiiyo insha Allah biidnillahi kariim, ee nimankani sii joogaan dalkan wax badan oo kalaa kasii xumaanaya. Haa, cid difaaci karaysaa sistamka markaa joogana ma jirto. Marka waxay walaal inaanu dalkani kala yaacin baan rabnaa oonu ku gaadhno Cabdiraxmaan Ciro dalkii. Sababtaanu u leenahay walba waxaan ka yara indhaqarsada waa sidaa. Sistamka iminka inoogu daran ee qurbajoog iyo qolqoljoog iyo xukuumad dhammaan laga wada cabanaya waxa weeye waa e-fiise. E-fiisahuna bangiyada ma quseeyo. Xukuumadda waxaanu leenahay waanu ognahay ama waa ognahay dadka inta siyaasadda ku jirta ama xisbiyada ku jira waa ogyihiin in shaqa socoto. Shaqadaa kale idin dhimana soo dedejiya, arrinkana halkiisii ku celiya, fiisahan baabi'iya. Somaliland dadkii iman jiray sidai u iman jireen ha u yimaadeen. Haa, intaa waa lagaaga fadhiyaa. Sanadka cusubna rishafal baa lagaaga fadhiyaa wasiiro taya leh oo tii hore iyo tu dambe usoo taagnaa oo waddanka jooga. Xisbiya ha u eegin, waddanka u dhiibo, talada wax ka weydiiyo, shaqada u dir. Raggaasaa kaa dhicinaya cadowga maanta jooga ee shisheeyaha ah ee diblomaasiyadda noo adeegsanaya. Waa ka baxay.
Waar ku socda Defo, miyuu ka baxay soo maaha Defulla?
Haa walaal, sidii dadka kale HC bisigaa joogta, inanka kale hal adeeg falanqeeya soo galay, dadka kale u qayb walaal.
Adag baan siinayaa, adadayga maad hadale, bal ka soo bax mugdi.
Adeer, waan ku salaamay adiga asxaabta.
Waa kaa qaadanaya.
Inaadeer, waxa weeye horta dee dalkan wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu leeyahay bilaruu leeyahay. Haddii bilaradii la dumiyo oo sharcigii lagu tunto, dee xukuumaddanuna jiri mayso, shacabkuna sidan ku eegan kari maayo. Arrimihii guurtigaa la farageliyey markii ugu horreysaba waadigii ogaa inuu guddiyo intuu iska magacaabay ilaa Itoobiya ay cararayeen. Baarlamaankii waa fadhiid, dowladdii fulintii waa inagaa aragnaa. Waxaad moodaa madaxweynahan inuu u dhaqmayo sida madaxweyne oday dhaqameeda, laakiin aanu madaxweyne dimuqraadi nima lagu soo doortay oo cod aqlabiyada ku yimi sidiisi u dhaqmi maayo. Ama ka ahaato aqoon ama ha ka ahaato dee inuu u arkay wanaag inay sidan uu ku dhaqo dalka. Waxaan taa uga jeedaa mucaaridku hadduu maanta mucaaridku horta dee waynagii qola isxambaar bay ku timi. Mucaaridka xisbiga mucaaridka dee isxambaar buu haya xisbigan Kulmiyana shaluu ka degay. Marka inuu dulbaba shalayto isagoo le war waa khalade, waa kane, waad kaneed, kan wax kuu sheegaya aad ka diiday, ama Caabi oo kale iyo anigoo kale iyo Bisikoo kale iyo qaar kaloo kale oo aynu lahayn ka daaya, war sidan ka daaya laynaga diiday. Horta Caabi oo in adeer dhiikar ha isku ridi. Tan waataynu dadka sugaan hal adayg hal abuur waano aynu horteedu sheegnay iyadoo nimanba waa layna jirsiyo. Waa adiga arka, ninbaa waxaa la yiri fardafuul ku yiqiin, markaasaa faras sow si u xun baa la saaray, markaasuu si xun ula dhaqaaqay, farasku suu iila dhaqaaqay baan arkaa riday buu yidhi. Maanta waxay maraysaa in dadkii bulshadii la dhibaateeyo oo lagu dhibaateeyo, maxay haytay waxaana iifiisaa la leeyahay, in dalkii dowlad kale lagu dhex dhiso oo Burco la sheegto, in inagii qaar ka midii ay tagaan oo ay dhex taagan yihiin imanka, in haddana aad moodo meelaha la doonaya in xukuumaddu tagto aanay tegaynay meelaha markay ka hadlayso, maxay ahayd meel maalgashiya fankii iyo suugaantii abwaaniintii oo lala kulmayo, aad moodo baqdin badan inay kaga jirto maadaama iyagu shalay adeegsadeen. Wariyaasha la xidhayaana in adeerkayo maaha wariyaashii dadqaadada ahaa ee la yeeshay ee waaweynaa maaha, waynama yareer oo cusub kuwa waa miskiin baa miskiin la koro leh. Saxaafadda halka weligeed xukuumad intaa ka xidhay ma jirto iyadoo sanad aan joogin. Waa taas. Shacabkii waa yaaban yihiin, waa in dooratay oo markii horeba yaabanay dee siday waxan iyo in dee yaaban bay shacabkii noqdeen. Marka ninkii xorriyatil qowlkii markuu is hadal maxay ahayd la xidho, dee shacibkiina wuu baqayaa. Markaa baqdin fara badan baa jirta. Xag iyadii baa laysleeyahay de waxan yaan idinku daadan, xag dad cuqdad hore jirtay baa laysleeyahay bal yaanay odhan shalay baa sidaa nagu samaysana maantana matiinii wadhiinii baa wadaan. Markaa howlo badan baa degamsan. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaynu tala soo jeedino.
Waxaan leenahay guurtigu guurtideedii ha noqoto. Wixii dhaqana odayaasha dhaqameedkan umale iyaga golihii dhaqanka ah. Wixii sharci dejina baarlamaankii in maxay hayto baarlamaankii loo daba fadhiisto oo la yidhaahdo dee maxaa damacdeen. Waad ogtihiin maxkamaddii sare in la farafaraynayay maalintii dhaweyd, waa halka keliya ee ka badqabtay dalkuna. Waxa weeye labada gole ee sharci dejinta, fulinta iyo waxa weeye iyo garsoorka iyo maxkamadaha. Garanaysaa, meel nooli ma jirto, meel walba waa la gacantogaaleeyey. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa xukuumaddan sidan inay si ka bedesho. Hadday ugu tala gashay rabta inay sidii islaantii la yidhi indhaha ka soo rida, ay dalkan rabtay inay indhaha ka ridana, inay noo caddayso. Hadday ka bastahayna waanu berber taaganahay inay sidan wax ka bedesho. Shalay bay maxaabiistii kaxaysay, shalay buu go' cad intuu iska qaatay Cergaaba tegay. Isaguma madax dhaqameed baa? Waa madaxweyne. Waxaan dad baa qaban, golihii guurtigaa jooga oo golahan guurtigu de maxay noo fadhiyaan? Waa dhaqankay matelaan. Way maroorsanayaan dee odayadan yaryar ee caaqilada iyo suldaanada wax la sheegaya waa beelaha iyagu waxay soo dhaafeen iyagu geedkii loogu talagalay. Waa shaqa maroorsi. Laakiin kuwan waxa weeye waxa sheegaya dastuurka Somaliland, mandate bay ku fadhiyaan dastuurka. Marka sharciga ha lagu soo noqdo, sharciga ha lagu soo dabaalo wadankii.
Marka haladagay haladagay markaad halkaa marayso, soo maaha imika markaad aniga iyo Deefulla iyo shaqo noo dirataan ee shaqadii annaga waajibkana saarnaa iyo wixii aanu adeegsan lahayn, mechanismkii aanu adeegsan lahayn, kartideedii ka soo bixi weydo, in loo baahday odayaashii oo odayaasha lagu buuxinayo halkii laga shaqayn lahaa ee kartida la iman lahaa iyo halabuur halkii so ila marka aad aragto qolo aan position kan lahayn oo ka shaqaynayso, qoladii position kan lahayd baa meesha ka maqanay.
Waa inaad dee inaadeer waa indhaa waa
No right man with his, no right man with his right position. Waa runtaa weeye.
Inaadeer waxa weeye waxa la nin meeshaad ka qaadanaysa nin baad meesha kaga tegaysaa. Marka nin anigu isagoo maalinta xuquuqal insaanka laga hadlayo, shirweyne la isugu yimi maalinta xuquuqal insaanka 10-ka Disembarba, Maanso yaan isugu nimi Maansoor, ninkan la leeyahay maxaa ahayd wasiirka madaxtooyada, sidaas wuxuu caayay masaan waar berri baad hadda madaxweyne noqone ama madax noqone ama wasiir noqone maad ka joojisi. Wuu igu qosla. Marka meeshan siyaasadda laysma amaahiyo adeer, xiniyaa laysqabanaya, cid laysu hambaynayana ma jirto. Sidan uu si ku wadaana si maaha.
Su'aal kale iga jawaab inaade adoo raalliya, waa kaa dhex galay.
Haye, inaad qaali ku soo.
In badanna waad ku dhex jirto, qoladii berigii banaanka loo tuuray baad hayde, ma garanaysaa, macal hayadahoodii banaanka la geeyey. Su-aasha kalean ku weydiinaya.
Oo boqoladii la qalimay ku jirtay.
Waxaan ku idhi xukuumadahiina soo maray ee Somaliland kala dambeeyey, madaxweynaha markuu safar u baxaye gobol tegayo, gobolka mashaariicda uu ka soo furi jiray. Waa markuu gobol tegayo ee safarkiisa lagu beego, Burcuu tegayaa, wuxuu tegayaa Ceerigaabo, Booramuu tegayaa, halkaa mashaariic haddii ka jirto la furayo waa lagu beegi jiray. Laakiin shaqada waxa u qaban jiray gacmihiisa, garbaha uu ku duulayo ah wasaarad kasta yadaa shaqo ka soo shaqayn jirtay, oo gobolladana waxa uga mas-uul ahaa barasaabada, iyagaa shaqada soo shaqooyinka soo qaban jiray. Shaqooyinkaa markay soo qabtaan, dabeetana wasiirkaa tegi jiray. Marka barasaabka iyo shaqadaasi saa kusoo dhammaato, madaxweyneheenii halkii wasiirka looga baahnaa ama barasaabku ka soo shaqayn lahaa, madaxweyneheenii baa taagan. Maalinba isagoo ban taagan baad arkaysaa oo odagii la geeyey. Maxaa khaldan?
Waxaa khaldan habka ay maxay ahayd loo maareeyey. Waxa weye madaxweynuhu wuu cusub yahay, soo maaha? Waxay ahayd in loo sameeyo xitaa dad dirayskiisa ka shaqeeya, hadalkiisa in hadalkiisa la eego. Ereyo badan oo khalada oo distoor jebina maalin walba madaxweynaha ku hadlaa. Marka waxaa la rabay qof brotokoolka hadalkiisa qoraya oo tafatira oo wixii ka eega oo marka uu celceliyo qaabkiisa siduu u hadlayo, meeluhuu tegayo oo dhan wuxuu u baahnaa protocol yaa inaad
Maxay ka eegaanba hadduu khaldamo gacantii ka daba taaganayaan? Maalintii bangiga weli sheer baan gelayaa, uu kii kale wasiirkii maxaa la oran jiray diintii waqaabta gacanta ka daba taagtay, yidhi anna gacan baa ii taagan, iyagii baa gacanta ka daba taaganayay. Ku soco.
Inaad inagu halkan baynu u marinaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweynaha hadallada ha laga eego, ha loo sameeyo qof brotokoolka hadalka qaabilsan markuu khudbaynayo, si aan u odhanin Soomaaliyaan ka imi. Maalin dhaweed waa naxay markuu yidhi baasaboorkii baa inaga xidhan Soomaaliya. Dee wax badan waa naxay, kiisiiba wuu ilaaway. Markaa madaxweynaha waa in la jeekin la sameeya, waa in hadallada loo qoraa, waa in xitaa qaab dhismeedkiisa la sameeyaa, qof dirayskiisa oo keliya ku shaqale.
Waa in meelaha uu tegayo maxay tahay uu noqdaa meel isaga uun ku habboon. Wixii wasiir ku habboon inuu wasiir ku tago, wixii agaasimo ku habboon inuu agaasimo tago. Xataa wasiirku inuu ordo maaha, agaasimaha guud ee wasaaradda hawshoo dhan haya, ma garanaysaa? Kaasaa loo diri karaa. Isdabayaacan iyo dhaqaalaha qarashkan badan ee baxaya iyo diyaaradahan la iska daba raacayo iyo waxaan oo dhan dalku ma qaadi karo. Waxaa la joojiyaan leenahay anagu talun baynu soo jeedinayna. Waana ka baxay, waana mahadsantii.
Ku socda inaad deefo waad qoslayso, qosolka waa kaa dhaqaadeen.
Caabiyo Maxamed Axmed Maxamed Xasan u dhib isaga dhalay.
Maxamed ku soco inaadeen.
Way islaamaya dhammaantiin, aad baa u salaamantihiin dhammaantiin, aad baa u salaamantihiin. De kolley fiisahaas inta hore ku soo celiseeno horta waa $60 oo qaali maaha marka hore, taana ogaataan baa muhiima. Ta labaad, dee bar innagaa le barna Soomaaliya laga qaybsanana haddii laga dhigo wixii dee ka soo galay lacaga. Marka ha ka didina arrimaha e-fiisaha.
War halkeed noola kacday oy?
Kaadi deef wallahi.
Ma e-fiisaha ka hadlayseen? Tan kale ah arrinta ah baasaboorka.
Sugan Maxamed oo defow update ka dhigay. Defow, ma xasuusataa maalintii aaska la joogay Siciid Sulub kartoonka la saaray? Ma xasuusataa Defow?
Absolutely, absolutely.
Ninkan waa ninkii Siciid Sulub, waa ninkii Siciid Sulub kartoonka saarsaarayay.
Wale.
Ha, ku socda.
Horta arrinta
Maxamedow, adoo raaliya in adeero imikaabad hadalka bilowday, iga raaliho. Barhkeena markaa ma duulistiyo hawada qaadanaysa yaa qaadanaya barhkeena markaas dadka laga qaadayo?
Haa, horta haweenuu gacanta kuma hayno marka hore, ayaga gacanta ku haya maamulaya. Marka arrintiina arrin e-visa baa la sameeyo ina gaabuush baa xaggan qaybtan isagoo asaga qaabilsan. Marka barhkeena waa helna dhaqaalaha xaggaa waxbaa ka didina, may fahanti?
Halkay ku dhacaysaa marka Maxamedow?
Arrinta Yana
Oo markaa sootan maaha, may $100 ba ka dhigto iyadoo airportka Somaliland ku qaadato.
arrintay
Waxaa la kala qaybinaya ee dadka kale lacagta la siinaya maxaa ugu jira?
Ay hawa dee hawa gacantana ku jirin, fahan, gacanta hawa kuma jirto.
Haye.
Waa halka Eeg, waxa weeye Maxamedow, waa runtaa waxaanu ka hadlaynaa ahayd.
Ayaga gacanta ku haya.
Horta dadkiinu ma aqbalayaan mana aqbali doonaan inba e-visa Soomaaliya oo calankii buluuga wax ku soo goosano oo stiikarkii Soomaaliya soo qaadano lacagta waxa ka hadlayna lacag maaha. Waxa ka hadlayna waxa weeye waa dadkeenu Somaliland bay iman jireen, halkana lagaga qaadi jiray fiisaha, halkana laga ayaa waxa kan Soomaaliya ilaan 35 sano dadka lagu soo celcelinaya Somaliland baan noo dowlad baanu nahay. Tii waa in laga shaqaysiiyo, taasaan uga hadlaynaa, taas weeye. Hawadan hawadan waataan doonayna in dagaalka laga galo. Shalayba nin baa joogay oo dagaal ka galay oo halkaa airportka fadhiistay oo diyaaraddii Israa'iil ka timi, tii Belgium ka soo kacday, tii India ka timid, tii South Africa u socotay, waxaba halkan lagula hadlayay.
Go'aan bay u baahan tahay.
Maxamed u daaya caabiyo ha ku socday Maxamed.
Horta taa waxaan soo noqonaya arrinta Soomaaliya, yani waxa weeye baasaboorka. Horta baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyaa iyo Burcaba. Burco hodheelkii Kulmiye ahaan jiray marka laga laabtay Afgooye meherada rukunka ahaa u jeedaa xagga hawd.
Hawadii inuu horta ma qaldee, hawadeyna halkaas laga xukumaa maaha.
Haa,
Waanu sanka shaarbahan dhulka ugu xidhnay, waa la yooyootanay oo way baryootamayeen.
horta dhamay aan dhamay.
Marka tiibaa laga horta ma qaldee ku dhamay, tii baanu ka rabnaaye. Hana odhanin dhibaata ha u arkina, labada lacagoo waa qaybsanaynaa, e fiisahana waa alright, hawadiina iyagaa xukumahana odhan. Taan doonayna inay dagaalka ka gashaa waa taa weeye.
Hadda daaf wallaahi oo Maxamed waa wadaniga waaweyn hadda u kaadi.
Haa, horta arrinta baasaboorka Soomaaliya halkaas ku dhaafayaayo maca meesha lagu sameeyo oo ku tilmaama, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Tan kale ah yani hawada baa ka
Baasaboorka ma inagaa le oo marka lagu sameyn keenu mise keena mise waa mid kale?
Waa ka Soomaaliya, hodheelkii Kulmiye ahaan jiray Burco Afgooye, soo garanaysaan? Ma garanaysaa?
War anagu warka intaa leeg mahayna, anagaaba degan halkaas.
Hargeysana xafiis buu ku leeyihiin ogaadi, anaa Hargeysa ku geynaya, berri ku geynaya, kaga sameynaya.
Hal adaga maad fahmine, waa siyaasadda cusub ee la qabsado.
Haa.
Ma wadani bay kacsaneyd baa ninkani? Ku soco, ku soco, iminkaan fahmay, ku soco, waay, ku soco.
Anu waxaan ka hadlaya runta iyo xaqiiqadan ka hadlaya. Wallaahi waa lagu sameeya Hargeysa, waana dhaartee, weliba anaa ku gelinaya, kaga sameynaya.
Anaa Maxamedow, anaa ku rumaysan adeer, wax kastaad noo
Dhegeyso. Burcana waa saas leeg. Weliba meherda Burco waa ku tilmaamay nin Habar Jeclaa baa haysto reer Daahira ta Burco, may fahantay? Tan kale ah waxa weeye hawada ate waa khalina dee adigu arrimo kalaad wadayo Somaliland iyo ismaqiiq kaliya waxbaad waday, laakiin anaga qorshaha qaabkaas
Oo magaciisa ma taqaanaa taa inaad nima dhagdhag baa?
Niyow waxaa halkan balaasaaba ku leeyay afar guri maadhunta ka dhistayoo.
Qaar bay gula waa khadarkan hoosta jooga niyow.
May, maaha. Oo ninkan
Waar midhaa waa doob in adeer.
May, ninkan waa reer Daahir oo wuxuu ku haystaa hodhaa Kulmiyuu dhow yahay, badi ayuu dhow yahay, meherda waa rugga ku taalla weeye uu ku sameeyay baasaboor Soomaaliya.
Dowladdu may la socotaa? Dowlad xukuumadda ma la socotaa arrintaas mise ma ogaa qeyb?
Ha way ogyihin, ha Dee boodhka buu ka horyaala, boodhka baa ku sawiranba, boodhka baa ku sawiranba caadi marka banaanka maraysa.
Okay, ku soco marka. Okay, ku soco.
$300, $300 ku sameeya. Marka horta ciddii dee beensanaysaana ha aragto, ha tagto.
Dee fullaa la qabsadee, waxaan ku iri isbeddelka iyo siyaasadda cusub inaade waad qosli.
Waa la soconaa, waa sax wey, ku soco.
Markaa bahasha Markaa bahasha dee la jaan qaada waa sidee? Marka barina arrimaha madaxweynuhu nabad buu ka dhigay, waa nabadgeliyo. Reeri maanta waxay bannaankay seexanayaan iyagoo bilaa qoriya, may fahantay? Marka waxa weeye horta
Madaxweynaha dira in adeer, xukuumaddaa dirtay.
Maxay?
Waa macshabe.
Jaaca Shabeel mee reerkaa dire, xukuumadda bay dirina reerkaa diray. Reerkaa dirayoo afar nin buu soo kaxaynaya, kaasiyo waa la garanayaa. Marka sideedaba horta marka horta sidii
Maxamed waxaa la yidhi afartan inigoo, laakiin waa Ciidagale.
Afartani waayo.
Waa afar nooc cidigala weeye, afar nooc cidigala.
Waayo afartani.
Ina cidigalaba afar baa kaga jiro, afartii waa soo kaxaysanaya. Marka hore maxaabiista afar ku dhexaaya.
Laakiin reerkiinana maxaa ku dhacay? Kuwa miyaa laga imanaya iyaga?
Annaga 90 baa naga xidhan oo waxay u baahan tahay wareeg badan bay u baahan tahay, ma garanayso? Ya.
Maxamedow, 90-kaaba maanu soo saari karin maadaama maanta lalahaa islaam baa la siiyo meesha lagu si fiican loogu soo dhaweeyo, dee waa kii diyaarad ku tegay.
Waxa adigu waa tinish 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 tinish, waa tinish tinish, ma garanayso?
Waniba berigii kartuunka maxaad sulub uga dhigaysa?
Xukuumadduba waxay tiri
Ma dhagaxa, ma dhagax?
Ya.
Xukuumaddu waxay tiri qolo waliba ha la xidido qoladooda, ha la tagto, ha u tagto bay tiri, oo xukuumaddaa sidaa tiri.
Waa nimankiiba way bisaarisiiyeenoo macaa way iibinayaan be, haddaad imaka 20 ku dhigto way ku soo daynayaan kaaga. Dhowr baa dhowr baa.
Waa si fiican. Alla Maxamed run badana ku soco inaade.
Ya. Nimanka way bisaarisiiyeen si hore maaha, marka baktiga xaalo ah marka horta.
Wallaahi waa qosle, waa saxan gaadho, wuxuu wareeg badan bay u baahan tahay buu yidhi.
Ya, wallahi dee waa runteeda, ma 90 baa mar qura soo dayn karaya eedaa kuu dhiibay.
Maxamed, aniga waxaa iga yaabiyey sidaa idinkoo meesha ugu badan haddana dadka kale ugu shaabadan jirteen. Su-aal baan kuu qabaa imika, maadaama dee xukuumaddana u dhuundalooshid e fiisahan dhibta ugu weyn uu Somaliland ku haya waxa weeye dadkii aynu diplomatic relationka la haysanay, xidhiidhka siyaasadeed oo qaar diyaaradihii laga reebay. Maxaa xukuumadda uga qorshaysan?
Naa in adeer hadalka naama qaadi kara in adeer jawaabtaasi ka daa.
May, anu ina
Meelaha hoose aynu la maraynaa.
Mee waan qaadi karaa.
100% Maxamed waan ka
Mee waan qaadi karaaye. Waxa weye hadal gun buu leeyahay, warna laabta laga qaataa, adduunkuna woogi halka wax garanaysa qaabka isay xu jiraan, may fahantay? Markaa filinkaas wuu dhamaada, cid la xaniido ma jirto. Qofkii baasaboor ajanabi sita wuxuu qaadanaya e visa, haddii laakiin baasaboorka Soomaaliya sito waa toos buu soo gelaya, waxba la weydiin maayo.
Laakiin Maxamed, dadkii inoo imanayay hadda sootan la jeedinayaba dee iminka janabiga inooma iman karaan, maxaa uga qorshaysan xukuumaddiina?
Ajanabi kuwii dahabka xaday maan ahayn.
Dee inaga ilalan hoosta meel kasta geyno, inaguba qaar inaga midaba la xadaye. Su-aasha meesha taala waxa weeye dadkan ilala madaxweynuhu waa kii yidhi intaasoo wadan baan waraaqa u diray, wadanadii hadday yidhahdaan waanu idiin imanaynaa, sootan diyaaradii lagala harayo.
Waraaq waxa kuu joogaa madaxweynuhu uu diray, wuu iska hadlayaa. Ma waraaqa loo doortay inuu cid u diro? Iska dadku iskaga jeedinaya baasha. Dee imika anagu dadkii gudaha joognaa dee xaqiiqadan ognahay, waanu dhaafnay filimaanta. May fahantay?
Marka imika dhinaca wadanimada, Maxamedow, ma u beedhaysaan hadda mase waa weli caado?
Xaggee?
Dhinaca dee wad imika waatan dee qabiilkii waa soo hindisteen, waa soo taabateen inuu filim yahay. Marka imika dhinaca qarannimada ma usoo jeesanaysaan? Maydla tahay?
Dee wax haddaan aragno qarnimo ma aragnabe oo haddaan da aragno ya yani waxa weeye siyaasigii.
Ninkuu Faysal aad jiidan jirtay habeen walba aad jiidan jirtay berigii ay isla garanaygii. Bal isaga saad u aragtaa?
Kee? Kee?
Dee Faysal.
Waa Faysal Cawaraabe.
Faysal Bootaan isagii maa habeen walba jiidan jiray.
Allah, dee Faysal Bootaan anigu ma jiri jirin, ninkaas waa nin odaya. Insha Allah waxaa lagu jiraa sidii loo soo deyn lahaa qorshihiisa, waa arrintiisa u dhadhowday ninka.
Marka Maxamedow, ma Soomaaliya aynu wadanka ku wadaan mise dee qarannimo ma aragna baa tiri? Marka ma Soomaaliya aad inoo geynaysaa inoo xaggaas
Dee Soomaaliyaba dowlad baa ka jirta, waa sidii.
Dee waaye, marka xaggee inagu wadaan haddaa qarannimona aydaan u jeedin oo aydaan arkaynin?
May, anaa idiin sheegaye.
Soomaaliyana inoo wado, xaggee baad inagu wadaan?
Anaa idiin sheegaye, toos baa loo kala go'aya.
Wareeg Wareeg badan bay u baahan tahay, wareeg badan.
Haa, toos baa loo kala go'aya, ma garanaysaa?
Haye, marka yaa kala go'aya? See loo kala go'aya? Noo war, noo waran.
Horta waxa weeye, yani waxa weeye xukum, yani waxa weeye waxbaa khaldanaa, wixii khaldanaa baanu saxaynaa. Markaan saxno toos baa loo kala go'aya, may fahamtay?
Haye, waxaa khaldana maxay ahaayeen?
Dee baktiga waa cunay, fuudkiisana waxa weeye waan cabaa, baktigana ma cuno, fuudkiisana waa cabaabaa dee lagu jiray muddo dheer, may fahamtay?
War bisika soo qabo, bisika soo qabo.
Marka yaa kala go'aya? Xaggee yaa kala go'aya marka? Reeraha miyaa?
Naa inanka yar iska daaya, naa iska daaya.
May, Somaliland Soomaaliya kala go'aya.
Iska daaya inanka yar.
Haa, weli maynaan kala go'in. Haa, laakiin toos baa kala go'aynaa, may fahamtay?
Goormayn markaa kala go'ayna, goormaa?
Dee ha degdegina, wanaa qorshaha ku jirna, waxbaa khaldanaa, wixii baan saxaynaa, marka wixii aan saxna kabacdi baan kala go'aya, may fahamtay?
War maxaa tiri? Ninkan waa ninkii Sulub kartoonka u dhiga. War kaalay, kartoonka ma dhagaxaantaad uga dhigaysa berigii?
Dhagxanta uga dhigaya waxaas waa dakhri doonaan oo madaxan u geliyey. Kartoon weyn, kartoon buu ahaa kan maaragtay baastada ka dhammaaday.
Waad ku ilaalinaysa?
Haddii cira la shido ma u gelinaysaa si aan loogu dhufan?
Dee ciriya gaadhayaba ciidan baa harra ka yaacayeen.
Waa in hadda dadku kaco, Sheekh Xasiine sideedii baa lagala soo baxayaa madaxtooyadii.
Oo dad baa jiraba baasha waa iska dad baa jiraba, reer walba in walba in meelba ku wadantee, dad baa jiraba kacaya ma jiro.
Allah Allah ilaah, waad sheegta run badana.
In walba xera ku wadantee.
Reerihii miyaa? Reeraha baa xeera ku oodan.
Waxaas iska dhaadhiciyo. War xerada laguma oodna waariya, xerada laguma oodna walaahi. Waxaa laydin arkaya inaydaan lahayn. Waxaa laga baqayaa inaad sidii hore carartaan oo kabaa xilataan.
Aan Maxamed wuxuu ahaa dee filaayo nimankii ugu dagaalka badnaa, raggii waxaan ku uri dee kabuu ka dhammaadeen. Waxaan ku uri xitaa xabaalaha waxaan ku uri odayaashii ka eryanayay. Dee maalinta la tegay, laakiin shaahba waa loo shubi waaya, xitaa agaasime maxaa loola jiray, isuduwa xitaa loo dhiibi waa.
War Maxamedow, waa naga nala dagaal galaysaa waa.
Caabiyo, waa tii igu dhacday dee berigii Kulmiye. Mar haddaad noqoto waa geesigii aan godob lahayn, albaabka
Okay.
waa la iska xidhaa wale albaabka, waa taa ku dhacday Liibaan.
Horta dadka inay wax ka bartaan waa loo baahan yahay xilliyada lagu jiro kambeynka, inaan shaarka laska tolan oo waxa weeye ini waa madax xisbigu saddex waa fulin, golo dhexe iyo xubno. Wax waa wada xubno, laakiin haddana darajadaasi kala leeyihin. Marka haddii aad hal leedahay talaan ku siinayaa, xisbigaa la galaa.
Defo ninkani taandhow xitaa aqalka maxaa la Cabdiraxmaan ka hor dhisay uu dadkii kusoo ururiyey.
Wallaahi uu shaqeeya haddaaye.
Ha, dad taandho jiijiifi jira, dad taandho jooga ma arki jirtay?
Ha, oo xaafadaha dadka miyiga laga keenay iyo dadka meesha u dhaxay.
Ninkii ururin jiray buu ahaa ninkani.
Ha, waa ogaa. Marka waxa weeye waxaa la sameeyaa
Si kale isu bedeshaaba sidaanu saambuse meel ugu wada cunaynay aniyo islaamihii aan isla garanay iyo Samsam Cabdi Aadam, waa Amina Weris, dhammaantayo yaa mar kaliya xaggan loo kala wareego. Sheekadu way isbedeshaa adoo haddana ku jira maxay tahay seeska ayay dhinac kale kugu dhigtaa, laakiin waxaa la isdheeriyay dulqaadka iyo inaad tanaasusho dabeed hawshaada iska qabsato. Marka haddii hala xejisto, waa la iska xidhaa adoo golo dhexe ku jira, adigoo guddiga fulinta ku jira, adigoo magaranaysa qabqable ahaa, adigoo abwaan ahaa. Marka bahashu way hawlo badan tahay.
Imanka warkan Maxamed ina
Xalada gidaarkii ka soo godo waa experience bay leedahay, moogti.
Caabiyo, warkan Maxamed ina siinayo waxaan garan waayey, ma war reereed baa, Ma war dowladeed baa? Wararkan uu ina siinayo meeshuu ka socdaan fahmi waaye anigu.
Hal adeeg, magacaaga halkan kuma qorno, koley inaan ku aqoonsado oo laga yaabaa Kulmiyaad ahayd sooma adigu?
Haday waa Kulmiye, haa, Kulmiye. Weliba waxa weeye waa Kulmiyihii, ma garanaysaa, hore, waa kii hore, kii daba maaha.
Ka hore iyo ka dambe Kulmiye miyaanu Kulmiye
Iyo malabu ahaa awe.
Dee haa, labu haayo, ka horaa qadiimiya.
Isagaa nooga waran. Haye, ku soco.
Ina waa Jimca Kubiir, ma maqashin berigii islaamtii loo jiray Jimca Kubiir qolo loo jiray?
Maxamed, Haddii ay xagga kaleba isu rogto, arrintu soo dhanaanaato, dalka ma u dagaalamaysaa?
Kulmiyihii hore. Maaniga?
Isagoo yaasha cadcad baa sidanaysana nabadda ayaad wadanka aad ku hogaamin doontaan haddii ay kanuunka keento?
Dagaalka maxaa Dee horta anaa kuu sheegaya adeegay.
Afarta koore laynaga fadhiisto, miyaad difaaci doontaan mise gobol nabadeed baa dhigi doontaan?
Horta adeeg, anaa kuu sheegaya, dalka intaan haysana xabad ka dhici mayso, bay fahamtay kowdhe, waayo cid baanaa ogeynba dalka soo weeraraysa, uma ogin baa anagu, may fahamtay?
Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado?
Wallaahi caabiyow, hadalkaas yuusi dalagada ku dhaafin. Waatay go'aansadeen inaanay u dagaalamin dalkan, inay waxay Mashaariica xagga mashaariicda ay alaqaysiyo xagga loo dhaqaaqo, inaan dadka la isku dirin.
May aan dhameeyo. Horta huwati way
Marka waka waa dowlad wiila badan dowladdan.
May, horta huwati way burburtay, ma garanaysaa? Huwan waxda ma jiraan, may fahantay? Marka huwati way burburta, markaa dalka wax dagaal ka dhici maayo intaan meesha haysano.
Xasan Sheekh hadduu yimaado ma soo dhaweynaysaan?
Xaggee yimaado?
Ilaa Laascaanood.
Taasco managa joogno, ma haddii yimaadiyo hadduu ka maqayana waxaa managa joognaba. Midka Xasan laftigiisa.
Maxamed, ma la odhan karin markii horeba waxaanoo dhiba wadanka ka socda idinkaa dabka shidaya, dadka naxaabaa ka dhiganaysaan, iminkana idinkunbaa dee dabkiiska ya. Lana waynu ognahay.
Horta huwatu way fara badnayd Oo may, horta huwatu way fara badnayd oo huwantu laba qaybood bay ahayd, ma garanaysaa? Marka huwanti had yeer way kala baabaxday.
Talabaad, maanta waxaa iga yaabiya, Maxamed, oo inaadeer markii Jaamac Shabeel lasoo dhaweynay waxay yidhaahdeen reerkiina afka ku dhufteenoo iyaguna way halgamayeen, annaguna waanu halgamaynay, markaa halgankayga waanu ku guuleysanay. Xagaa u halgamayseen idinkoo?
Wallaahi horta ninkaasi hadalkuu sheegay waa runoo, dee anagu kursiga u halgamayna, ma garanaysaa? Gawdhe, waxaa dhacday maalintii Laascaanood dagaal ka dhacay ayaa ninkuu yidhi kelmad buu yidhi.
Markaa idinkoo quray halgamaya mise reer Somaliland oo dhan baa idla wada halgamaya oo isbedel doonka idla raacay?
Isbeddelku xilli buu yimi, wuxuu yimi weydii ugu dambeysay. Waxaa dhacday, ma taqaannaa? Waxaa dhacday ninbaa maalinta Laascaanood dagaal ka dhacay buu kelmad yidhi, ninbaa kelmad ku yidhi, ma garanaysaa? Isna kelmaddii uga jawaabay, may fahantay? Haa, waa la maqlayaa.
Ku soco Maxamed, oo ku soco inaad.
Inaadeer, waa lagu maqlayaa.
Haa, ninkaasi wuxuu ahaa nin sarkaala ayuu ahaa ciidanka qaranka. Marka waxaa nin dagaal kala socon ka dhacay, arrintaasi waa lagu degdegeeyey, dagaalka in la baajiyaa bay ahayd. Afkiiga soo booday wuxuu yaan la baajin. Maxaa dhacay baa ku wuxuu dagaalkan innagaa nagu qaadi lahaa haddaynu nahay Garxajis, may fahantay? Marka xagga ha lagu soo jiciya Laascaanood ina marka ugu dambeysa.
Hadalkaa uu idiin sheegay midhkaasaa ka runa, anuu inta kale shaki baa iga jiray.
Waa tii la odhan jiray.
Ha, hadalkaa kelmaddaa dambe waa midhka xalaasha ah ee dhabta ah. Ciidankan Somaliland ee la dhisay Muuse inagu inoo dhistay bay lahay, xaqiiq baanay ahayd. Siyaasi, dhaqan, bulsho, kulli waxaas isla dhex marayeen, xaqiiq wey, ku soco.
Ma dagaalamayno intaanu dalka haysanana, waa xaqiiq.
Maye, taa waxa weeye dalka haysana cidbad weerar soo qaadi.
Dagaalma dhacayaba Haddii afarta kooneba la googoosto, niyo waa go-aanay gaadhin.
Cid baa weerar soo qaadi. May cid baa Wala cid baa yidhi hadayga cid baa weerarba soo qaadeen in dalka haysano, may fahanta? Waayo anagu nimankan waan isfahansanayo, waa waxa weye muraadkoodii.
Ma heshiisaa kusoo gasheen ba?
Nimanka dee may xabadda ba soo rideen, maaragtay meel daba marayaan.
Marka haya, heshiis ba kuwa markii hore kula soo gasheen miya, inaan iyaguna soo dagaalamin, idinkuna aydaan dagaalamin?
Iyo tuuladiisa wuu haystaa.
Haye.
May fahanta?
Sax.
Waxa weeye itaalla kuma hadhin maanta, itaal ma hayo.
Hadda Maxamed, iyagoo tuuladooda haystay soo dagaal tegayeen mar intii Muuse
Dee ma dagaal tagmayaanoo anaa dee waan kala babaxnay aniga iyo Majeerteen iyo Warsangeli, mana kala babixin, waa sidee? May fahanta?
Horta idfahansiiyo iyar baa idfahansiinaya arrinka bariga ah.
Waa natural weeyaan. Waxa weeye annagoo xukuumaddeeda la jirna, dowladdeeda la jirna, xaqiiqda lagama tago. Waxa weeye arrintaa Laasacaanood xukuumad ka howlgashana ma jirto, mid u dhaqaaqdana ma jirto. Hadalka midhka runtaa baan idiin sheegayaa. Waxa weeye Puntland waxaa caddaatay inaanay ciidamadeedu iyada mas'uul ka ahayn, oo sarkaal kastaa ciidanka uu xukumay iyo teknikada isagu iska leeyahay, xilligu doonana la baxo, xilligu doonana kula soo noqdo. Midhkaa waa idiin caddaynayaa, sababtan waa idiin caddaynayaa. Dagaalkaa Laascaanood markuu dhacay, Puntland wax danoo ugu jirtay inay dagaalkaa gasho ma u jirin.
Okay, wadan kaa weydiinaya taas.
Haddii dan siyaasadeed
Haddii Puntland si aanay cidnaba xukumin, haddaa maxaa lala galay iminka heshiiska lala gala?
Walaal, cidda la gashay waa dhaqan baa la galay. Adigu dowladdan dad baa la soo deynayaa baa layidhi, dad nagaga xidhxidha halkaa. Puntland mar dambaa ay isfahantay bay cilaaqaadkaa Somaliland la samaysay. Somaliland way kaga faa'iidaysatay intii ka xidhneed iyada.
Hadda markaa iminka haddii dagaal dhaco, waa soo dadkii nin walba iska soo dhaqaaqaya, sidooda u soo dhaqaaqi maayaan.
Maqal horta, waxa weeye nimankan janis unba dee waqti in la siiyo inaanay waxaan shaqaynin waa la arkayaa. Laa systemka federaalka ee kumeel gaarka ee dastuurka ee samaysteen baa wax shaqeeya aan ahayn. Haddii laba gobol iyo ka badh haddaad hesho maamul baa iyagu koonfurtaasi ay ku kala baxaan. Xaggana Somaliland bay ahayd. Xukuumaddii Siilaanyo berigii hore waxaanu ku wada galnay wadahadalku wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Xubnaha wadahadalka laguma soo dari karo xubno asal ahaan Somaliland ka soo jeeda oo Soomaaliya jooga. Eeg hadda wixii waa la kala caddeeyey, wadahadalkii wax badan buu soo socday, halkaasuu soo gaadhay. Marka ay Puntland aan u noqono arrintan Puntland, nimankan waxay u dhibanayeen dee maamul baanu samaysanaynaa bay riyadoodu ahayd. Maamulkaa la samaynaya dastuurka macmalka ee Puntland yaalana ee goboladan ku sheeganaysay iyo wixii baas jeedhaya. Xisaabtu waxay odhanaysay waxaa iman doonta in iyaga iyo kuwanna ay isku dhacaan, labadan maamul iyo badhkanna aanay heli doonin. Waktigii la siitanay ahaydoo waatanoo waa kuwan isa suran imika someedaan garan. Haddana taasay ku dhammaanaysaa meel wax uga imanayaan iyo Xasan wax siinaya iyo dowlad federaal wax ka helayaan iyo canshuuray dadkeeda ku filan oo ururin kartaa oo helayaan baan jirin. Qurba joog lacag u soo diraysoo dambaan jirin. Iyagoo fadhiidoo gaajoonayay caadi, iyagoo Puntlandna ay isnaceen Somalilandtooda ugu soo noqonayaan aakhirka. Kulli shay arjacu ilaa Asli.
Inaad
Marka iyada cidna
tanaad leedahay Puntland, qodobka lixaad ee dastuurka Puntland buu kaga mid yihiin, ma ogtay saa? Ayagana Iyagana muran geliyey markii 1998 ay.
waan ogahay.